لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii tobnaad iyo kitaabkeeni Igaathatu Lahfaan min Masaayid Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay qalbiga tahaaradiisii, tahaarada qalbiga. Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir. Wathiyaabaka fatahir, sida ka muuqata waxaa weye dharkaagana daahiri. Marka laakiin jumhuur mufasiriin baa la yidhahda min asalaf, ee mufasiriinta inta ugu badan, tahaarada iyo thiyaabta la sheegayo, almuraad bithiyaab waxaa weye alqalbu bay yidhaahdeen. Athiyaab waa qalbiga waxa loo jeedo, walmuraadu bitahaarana waa islaax alakhlaaq walacmaal, qalbiga acmaashiisa iyo akhlaaqdiisaba in la hagaajiyo. Sidaasa waxay ku noqon wathiyaabaka, qalbigaaga fatahir, daahiri, oo xumaanta iyo dunuubta iyo wasakhda iyo waxaasoo dhan ka saar, oo acmaashii quluubta xumxumayd oo dhan oo hagaaji, oo maaragtay acmaashii wanaagsaneydna qalbigaaga ka buuxi. Alqalbu daahir, qalbiga markuu daahir noqdo, xayaatadiisa iyo noloshiisa kaamil noqon, nuurkiisa ayaa imaanaya oo baxaya, oo qalbiga wuu nuurayaa, ilaan qalbigu waa nuuraa. Aladraan walkhabaa'ith, xumaantii iyo wasakhdii iyo wixii ku dheganaa, sida shayga ee meel markuu muddo yaallo waxyaabaha ku dhegdhega oo dusha ka kora, waxaasoo kalebaa ka dhammaanaya. Wuxuuna maxaa la yidhaha, qalbigu qofka ee qur'aanka kama dhergaa la yidhaahdaa. Qofku haddii uu Ilaahay subxana wataala qalbigiisu sidaa noqdo, qalbi wanaagsan oo nool uu noqdo, kama dhergaya qur'aankii. Xaqaa'iqda iyo waxyaabaha diintu sheegay baa qado u noqda, tadaawiba u noqonoo caafimaadka halkaasuu ka helayaa. Laakiin qalbiga kaloo isagu faasidka ahi waxaasoo dhan cunto uma noqonayo iyo qadatoona. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimaa la yidhahdaa jannada qofka qalbigiisa nijaas ay ku jiro, yani qof qalbigiisu wasakhaysan yahay jannada wuu ka xarimaa oo geli maayo ilaa bacda in lasoo tahiro moogiye. Balda u fiirso, in lasoo tahiro. Walidaalika Ilaahay markuu leeyahy subxaana tibtum fadkhuluuha khaalidiin fi suurati Zumar aayadda 73, waxaad tibtum baa la waad wanaagsanaateen, ay taabad anfusukum, naftiinni baa tiib ah oo wanaagsanaatay, ee gala jannada idinkoo ku waaraya. Waxay gelayaan marka la tahiro, oo xitaa dadka dunuubta leh oo kabaa'irta sameeya, insha Allahu qofka ahlu iimaanka oo kalima ahlu laa ilaaha ila Allahu naarta kuma waarayo, sida ay qabaan madhabka jumhuur ahlusunnati waljamaaca. Sidaas daraaddeed maxaa muxuu noqonayaa qofku hadduu kabaa'irta iyo dunuubtii waaweyn la yimaado, in Allah uu iska cafiyo isagoo oonba cadaab iyo ciqaab soo marin, iyo inuu ciqaab iyo cadaab lasoo mariyo. Hadduu marka cadaab iyo ciqaabta marka lasoo mariyo, macnaheedu waa lasoo dahiray, wasakhdii baa laga reebay. Wuxuu noqday marka xilligii uu tiib naftiisu noqotay oo tiibtum la odhan kara buu soo gaaray. Allah subxaana wa tacaala bixikmatihi, xikmadiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu ka yeelay jacala adukhuula calayhi mawquufan cala adahaara, yacni in jannada gelitaankeediiba wuxuu ku xidhay inay naftu tahay daahir. Walidaalika xataa qofka musalliga oo tukada haddii uusan, waxaa la yidhahdaa waa in qalbigiisii la daahiriyo oo wixii xumaan ahaa, adigoo laga yaabo salaadu inaad dhinac ka tukanaysay, laakiin xumaan kaloo tiro badan buu qofkii wadan karaa, waa in lasoo daahiriyo weeyaan. Marka jannada gelitaankeedii wuxuu ku xidhan yahay in la naftii daahir noqoto oo lasoo hagaajiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasa waxaa kasoo baxaya calaamaadku markii uu daahir uu qalbigu noqdabo, sixadiisi iyo caafimaadkiisi calaamaad badan baa ina tusinaya. Marka qalbigu markii uu yahay baa la yidhahdaa uu saxiix noqdo oo caafimaado, geedi buu qaadayaayo xagga aakharuu u socdaa, xaggaasuu usii dhowaanayaa ilaa uu marka dambe dadkeedii uu ka mid noqdo oo dadkii wanaagsanaa uu ka mid noqdo. Maradka qalbiguna iyo hadduu qalbigu jirrado, isaguna waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa inuu ka fogaado oo aakhire iyo geerida iyo noco ayay tegeysaa. Calaamaadka qalbiga wanaagsan marka lagu garto waxaa kamid a layidhaha dikriga Ilaahay kama dhargo, ma wax kale ma weheshado.
Wuxuu doonaya wixii Ilaahay uun xusuusinaya inuu mar walba weheshado ayuu doonayaa. Calaamaadka kale waxaa kamid oo qalbigaa wanaagsan ee kama zuulayo inuu qofka celinayo, oo hadduu dembi galo wuu soo celinayaa, ma xasilayo qofkii ilaa uu u laabto khayrkii ma ogiye. Ha qofkii wuxuu qof ooman oo wax sugaya oo maaragtay aan xasilaynin buu noqon ilaa uu wanaagiisi loo sii daaya ma ogiye. Calaamaadka kale waxaa kamid a warkuu salaada gala la yidhahda qofka qalbiga caafimaad qalaay hamigiisii iyo qamigiisii adduunyadii iyo wixii oo dhan baa ka tegaya, oo markaasuu tacalluqiisii iyo farxaddiisii baa imaanaysa, qurata cayni bayba salaadii u noqonaysaa. Qalbigaa wanaagsan waxaa la yidhaahdaa yani wuxuu kaga shaxiix waxa weye bakhayl wuxuu ku yahay waqtigiisa in xumaan uu kaga tago. Sida qofku xoolihiisa ugu dadaala buu isaguna ugu dadaalayaa waqtigiisa. Ihtimaamkiisuna waxa weeye camalkani inuu ansaxay, uu wanaag ahaa, in la sameeyo camalka iyo inuu hagaagay oo ansaxayna, taasuu isagu kaga sii dadaal badanya, mutaabaci iyo inuu daba joogo wixii Ilaahay makaa aqbalay, wax fiican Alle magu qadimtay, taasuu ku fikiraya. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheenna inooga dhigo mid khaalis ka ah xumaan oo dhan, Ilaahayna miduu raalli ka yaha ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.